Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, darwiishkii la dagaalami jiray gumaysiga, ayaa sugaanyahan buu ahaa. Dabeedna beyd ku jiray gabayadiisii mid ka mid ah ayaa wuxuu ka hadlayay suugaanta. Sayidku wuxuu yidhi: "Haddii aanay luulidu kuu taxnayn, labacu waa been," buu yidhi. Waa laba erey. Haddii aanay luulidu kuu taxnayn, labacu waa been. Xukuumadda maanta jirtaa waxay nagu dhega barjaysay oo ay nagu wareerisay guulaha yaga lama sheego. Doraad madaxweynuhu wuxuu furayay wasaaradda boosta. Waxaannu u qiraynaa inay daar qurux badan ahayd oo ay laba dabaq ahayd. Dadku waxay isweydiinayaan, maxaa lagu qabtaa ee lagaga shaqeeyaa? Dadku waxay isweydiinayaan, telefoonnadii waa gaar, internetkii guri walba wuu yaallaa, isgaadhsiintii waa private oo dadweynaha haysta. Wasaaradda boost maxay qabataa? Dowladda waxqabad waxaanu u qiraynaa, xukuumadda waxqabad waxaanu u qiri doonnaa marka ay la timaaddo wax bani aadam galay. Bani aadamkaa tamariya ee daaruhu ma tamariyaan. Waa wixii Xuseen Xoog idinku lahaa: xukuumaddu jidhka waxbay ka qabatay, laakiin tii ruuxa waxba kamay qabanin. Waxaan hadalka kaga baxayaa, annagu dadkii Maxamed Siyaad Barre la soo noolaa baanu nahay. Maxamed Siyaad Barre laba siyaabood baa loogu shaqayn jiray: marna waa laga baqan jiray, marna waa la danaysan jiray. Maanta xukuumadda jirtaa cabsidii ma jirto oo dowladdu dowladdii la mid ma aha, laakiin tii danaysi iyo iimaan la'aan baa jirta. Ilaahay ha daweeye dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.